Anigoo ah Mursal Cabdiraxmaan Guuleed, waxaan meeshaan uga cabanayaa dhulboob layga boobay gurigaygii waktigii mataqaanaa haddii ilaa kuuriya dowladdii Xasan Sheekh ee aniga laygu durduriyey, lay xiray, laygu dhibaateeyey, maxkamad oo aan cadli ahayn lagu qaaday, waxaygana lagula wareegay. Sidaas ayaan ka cabanayaa anigoo ah Mursal Cabdiraxmaan Guuleed. Dhibane anigoo ku dhiban oo gurigaygii la qaatay ayaan maxkamaddii u dacwooday wakhti dhow. Maxkamaddiina waxaa la yidhi dacwadaas ma la furaayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo qoray maalintii bishu 20-ka ay ahayd aanu soo dhaafnay. Lama furaayo markii la yidhi, maxaa kuu bannaan? Inaad iska huleeshid oo iska tagtid maahane, maxaa kuu bannaan? Sidaasaan uga soo tegey dacwadaanna. Mar haddaan hore usii galo, dad mataqaanaa isku bah ah oo isku hayb ah oo dani ka dhaxayso ayaa tashi iyo haddii ilaah kuri shaati dowladeed ii soo qaatay. Sidaas hadday aan hubo inaysan shaatigan dowladdu tuugnimo ay u heliso, waagii waaba iska dhicin lahaa. Waxaa weeye nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil oo korneyl niman labisan oo markaas jooga Oto Oto maamulay, xaafaddiisaan ka tirsanahay, waa beri baa gurigayga ku yaalla. Asagaa meeshii wuxuu ka yahay taliya. Subaxii ugu horreysay oo lay soo dacweeyey, steeshinka waa beri baa lay keenay. Meeshii steeshinka ninkii maamulayay uu imaan lahaa, asagii taliyaha sare ahaa oo mataqaanaa baa ka soo kacay meesha la yidhaahdo Oto Oto ayuu mataqaanaa soo fadhiistay. Anuu ila dacwinaya asagoo wakiilnimo sheeganaya. Naagta iyo asagana waa laba qof oo soo tashaday oo wax isku ah. Maxamed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, lambarkiisana waa idin siinayaa intii mataqaanaa ama fiirsanaysa ama mataqaanaa maqlaysa. Lambar buu leeyahay, lambarkaas haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa laga wici karaa. Bilcaanta iyo asaga mataqaanaa tashi bay ku soo baxeen. Naagtu warqadaha lagu qoray, warqadaha ay wataan waa been abuur, waa damanyaalo beenah. Ankee warqadda la yidhaahdo damanyaala ku sii oo wax lagu hantiyo ma ku jirto. Maalintii Ilka Xanaf baan warqadahooda arkay, sidaasaa mataqaan u hubsaday. Wax warqadahooda ka jiraan ma jiraan. Warqadaha aan haysto waa idin tusayaa. Gurigaygu waa gurigaas, warqadaasuu leeyahay, warqadaasuu ku soo baxay. Cismaan Kulmiyuu ku soo baxay, Cismaan Kulmiyaan ka gatay, Cusmaan Kulmiyaan kala wareegay. Sidaasuu gurigaygii ku noqday kuna hantiyey. Haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa nin meeli u caddahay meeli ka midow. Nin tuugnimo usoo labistay warqadahaaga iyo mataqaana midna saacidi maayo. Tuugnimadaasaa mataqaana aniga laygu helay. Wadihii maxkamadda waa hayaa, kuwii mataqaana haddii ilaa kuri dukumiintigaygu waa ii dhammaystiran yahay, kuwa markhaatiyaala waa hayaa. Dad nool haddaan soo aruuriyo mataqaana haddii ilaa kuuran yahay, dadkii meeshaan ka shaqayn jiray o dhan baa mataqaana jooga, la wareegayga dadkii markhaatiyaasha ka ahaa baa jooga. Waxaanoo dhan waa ii diyaarsan yihiin. Anigu nadna ma boobaayo, dhibaatana inaan gala ma rabo, laakiin dadka aniga dhibaatadaasaas ugu je Ilaahayaan mataqaanaa tusay iyo dadka mataqaana maantay madaxda noo ah, sida madaxweynaha, sida mataqaana haddii ilaah kuu ron yahay ra-iisul baarlamaanka, sida mataqaana haddii ilaah kuu ron yahay ra-iisul wasaaraha, sida intii kaloo mataqaana haddii ilaah kuu ron yahay wax la weydiin karo. Maxkamadda sare ninka joogaa waa ku dari lahaa, laakiin markuu yidhi mataqaanaa gurigaaga dacwadiisa lama furaayo, inuusan mataqaana haddii ilaah kuu ron yahay hawshayda uusan u jajabnayn, sidaasaan hadda uga reebay ee mas-uuliyiintu igu jiri. Anigoon mataqaana haddii ilaah tasiilaadka iska bixin karin ayaan lug ku tagaa maxkamadda, lugbana uga soo noqdaa. Maanta codsigaygu waa sidaas. Ninna wixiisa dooni maayo, waxaygaan doonayaa waxayga in nimankaa la iga qaado iyo naagtaas waxaa isbahaystay oo familka mataqaana isku bahaystay. Naagtu awal bay dhulboob ahayd baa la yidhi, dadkeedii yaan mataqaana warkeeda helay. Ayadana mataqaana waxaa la yidhaahdaa Aamane Aadan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Asaga iyo naagtu waxbaa ka dhaxeeya, tashi bay galeen. Anaa la ii mataqaana haddii ilaa kuuran la ii soo tafaxaytay gurigeyga in la dhaco, sidaasaa la iga saaray. Maxkamaddana mataqaana haddii ilaa kuuran warkii baa la geeyey, wixii oo dhan baa mataqaana lasku aruushay. Inuu marka tuug yahay waxaad ku helaysaa maxkamadda racfaanka ayuu mataqaana asagoo labiskiisi qaba ila dooday.
Markaasaa waxaa la yidhi, war adigoo labiskaan qaba miyaad mataqaanaa dood iyo wakiilnimo dad aad wakiil u tahay miyaad ku doodaysaa? Waxa aad saaranta soo wax mataqaanaa dadka u dhexeeya soo maahan? Labiskaan iyo mataqaanaa haddii ilaa garaadada ku saaran maxagee ku celinaysaa? Soo mataqaanaa wax dadku wada leeyahay maahan? Soo wax inaad dadku wada shaqaysa maahan? Maalintii ma uusa xishoon, meeshiibaa mataqaana falaashkaa ku dhacay. Haddii asagoo labisan oo mataqaana garaadihii wata oo gaashaanla sare labisan ayaa mataqaana haddii ilaah kugu ron yahay yaa racfaan ku dhac. Wakiil buu ka yahay, waa qoran tahay, asagaa magaciisa qoran inuu mataqan u yahay, uu wakiil u yahay. Labadoodu marka sidaasa wax uga dhexeeyaan. Mar kale niman ikhyaaraan u diray, waxaan ninkan mataqaana haddii ilaah kugu bal wax soo dhaha. Ninka markaa waa la yidhi, meesha afar boos baan ku leenahay, afarta boos labana naagtaale, labana anigaa leh. In mataqaana haddii ilaah kugu ron yahay welina laguma heshiinano, wax beeca maana gelin. Ayagaa mataqaana afartii boos bay mataqaana ku xisaabtamayaan oo ayagu mataqaana haddii ilaah tashka beenta ku galeen. Waxa loo tashanaya loo waxaynaya waa waxaygi wey, waa gurigaygi wey. Inaan duurideeday galo ama ciid mataqaana aanan lahayn sheegto, Ilahay baan ka magan gala.